Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoo si wada jir ah u daahfureen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisii golaha aqalka sare. Senatarada ayaa maanta waxa ay ka doodeen ajendayaal dhowr ah oo kale ah: akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka, akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada. Dhanka kale, senatarada aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay ajendayaasha kulanka.
Naafadu dadkay la mid yihiin, sharciguna 28 waa inay meesha u fadhisaa marka la gacan loo taagayo. Gacan lama taagi karo haddaan 28 fadhi. Marka intaasaan rabay inaan xoojiyo oo nidaam darro hadda meelo aanan sheegaynin, nidaam darro caalamiga ka socotaa, marka kuma biiri karno. Marka saaxiibadii oo hadda ay saxiixaan xooggoodii waa soo socdaan. Guddoomiye, akhrinta koowaad ha la gelsho sharciga beeraha, sharciga wasaaradda beeraha akhrimadooda ha la gelsho intay soo dhammaanaa kooramkooda.
Sanataraa loo yeedhaa la yidhi, sanataro mas-uuliyiina oo hooshooda loogu wacaayo, ani meelay kaga taala xeer hoosaadka ma garanayo. Waa mahadsantihiin. Ummaddan naafada ah oo sida lagu soo geliyey golaha uu Ilaahay og yahay, yaan lugooyo kale loogu darin. Mar labaad iyo mar saddexaad intaasaan adkaynaya.
Waxaan rabnaa in maaragtay senataradii maqanaa aan wacayna ay noo imaanayaan, qaarkood waa soo socdaan, waa soo laabteen, waa soo golaayeen. Marka intaan sharciyadaas akrinayna noo soo galanayaan ayaan rajaynaynaa oo noo dhamaystirmaan si aan maaragtay xeerkeena aan ugu shaqeyno.
Sidoo kale, wasiirka beeraha ayaa senatarada aqalka sare ka hor akhriyey ajendaha kulanka.
Waxaanu maanta halkan hor keenay laba sharci oo wax tar weyn u ah, sidii aan sheegay, beeraleyda Soomaaliyeed. Sharciga koowaad waa hindise sharciyeedka badbaadada dhirta. Sharciga labaadna waa hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta. Beeraleyda Soomaaliyeed oo ah dadka ugu qiimaha badan dadka Soomaaliyeed adduunka, dowladuhu dadkay ugu taageero badan yihiin waa dadka wax soo saarka dalkooda qaabilsan.
Senatarada aqalka sare ayaa si wada jir ah u ansixiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada.
Senatarada sida fiican oo aan dhibaatalada ahayn u ansixiyey sharcigan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.